Waxaa xaaladooda caafimaad lagu baxnaaninayaa isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho laba ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Labadan dhaawac oo ah kuwii ugu darnaa ayaa loo soo qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxayna kala yihiin Cismaan Maxamed iyo weliba Maxamed Cabdi, waxayna ka mid ahaayeen cayaartooydii lala eegtay qarax ka dhacay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Qaar ka mid a ehelada labadan cayaaryahan ayaana warbaahinta uu sheegay xaaladooda caafimaad iyo weliba xilligan dhaawacyada ay qabaan.
Oo dhaawac kusoo gaaray shalay qaraxii ee gaariga lala beegsaday. Marka hadda iska caafimaad qabaa, alxamdulilaah, sida hore u dhaamaa. Marka waa intaas. Waxaa soo gaaray gacanta firara kasoo gaaray, kilidina meel yar god god zaaid waaye, mar saas u weyn. Marka saas waaye. Caafimaadkiisa alxamdulilah hadduu fiican yahay. Marka 6 saac baa wax raajo la saaraya, wax baa la sheegaya oo meesha laga haweenaya, wixii ka gala laga soo saaraya.
Dee shalay baskii qarax yar kala soo gaaray dhinacaas caloosha ilaa kilida ilaa iyo caloosha mandheeraha xaggiisa ah. Marka dee hadda kolley insha Allah hadda waana la qaabilay isbitaalka Digfeer joogna, waana la qaabilay. Wuxuu ku jiraa qolka sallada qaliinku saaran yahay insha Allah. Haddana kolley wixii warbixina ay kasoo saaraan insha Allah waan sugaynaa.
Shalay Kismaayo joogteen, goorma iskii
Oo markuu qarax ku dhacaya mise hadda markuu qarax dhacay? Haddii anaga markaasuu naga tegay, tiim kula jiraya macnaha baska wax ugu aruurina ku qaadeen. Dee ayagoo diyaar garowga iyo garoonka usii socdaan qaraxa qabsaday. Waa kaa insha Allah dad badan oo dhalinyaro saaxiibadiisba naftarkiisa waa ku dhinteen oo ku naf waayeen ayagana insha Allah. Waa kaa hadee waa dhaawacaas isaga kasoo gaaray xaabad ah aargada. Waxaa waa noola soo sheegay, telefoon noola soo sheegay, kadib aan sida ku imaan isbitaalka lagu keenay. Waa kaa ilaa xaaladiisa hadda kolley haddee sidii Ilaah ka dhiga noqonaysaa insha Allah. Labada waxay qaliinku ku jiraa, qol qaliin ku jiraa, si Allah ka dhiga noqonaysaa insha Allah.
Wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku booqday isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, waxaana ay ugu horeyn warbixin ka dhageysteen dhakhaatiirta ku hoolan baxnaanada caafimaad ee cayaaryahanadan.
Burada tedavi olduğu müddetçe elimizden gelenin en iyisiyle sağlıklarına kavuşmak için uğraşacaklarımızı bilmenizi isteriz.
Insha Allah maanta bukaanadana soo gaareen waxay ahaayeen laba bukaan. Digfeer shaqaalihiis iyo maamulkiisa waxay had iyo jeer diyaar garow ugu jiraan mar alaale markay dhacaan musiibooyinkan. Intaan dhaawacyadana soo gaareen ka hor waxaana la soo xiriiray wasiirka caafimaadka. Anagana waxaan sameynay diyaar garowgii. Mar alaale markay yimaadeen bukaanada waxaa loo qabtay wax alaale waxay u baahnaayeen. Waxay ahaayeen laba bukaan, bukaan foreign body jirka ka soo gale iyo sidoo kale bukaan kale asigana calooshay wax ka gaareen. Laparotomy loo sameyn rabaa, hadda saaladuu ku jiraa insha Allah, Ilaaha caafiyo.
Wasiirada waxay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka warqabi doonto xaaladda caafimaad ee cayaaryahanadan, kuwaas oo ku waxyeeloobay qarax ka dhacay magaalada Kismaayo.
Waxaan caawa soo booqanay dhallinyaradii kusoo dhaawantay qaraxii shalay ka dhacay Kismaayo. Waxaan rabaa inaan marka hore inaan u tacsiyeeyo eeladii qaraabadii ay ka baxeen dhallinyaradii isboortiga iyo inta jirna Allah caafiyo. Runta waxaan cambaaraynaynaa falkan oo ka dhacay Kismaayo, runta la beegsada dhalinyar oo beri ah oo cayaar u socdeen, dahfur u socdeen, qaraxa in la beegsadeen. Marka waxaan Ilaahay ugu baryeynaa dhalinyartaan si degdeg inay ku caafimaadaan.
Hadda halkan waxaan ku soo aragnay hal wiil oo maxaanku idhaahdaa hadda saalada qalidda ku jiro oo asaga laftiisa qalitaan ku socdo, iyo nin kale oo dhaawac fudud qabo oo laakiin firire ku jiraan. Ayagana Ilaahay waxaan ka rajaynaya in Ilaahay sida ugu dhaqsaha badan u biskeeyo una boogadhayo. Waxaan uga tacsiyadeynayaa intii dhimatay ummadda Soomaaliyeed iyo famiilka ay ka dhinteen, Allahna u naxariisto. Midda kalena waxaan aad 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 ugu baraarujinaya ummadda Soomaaliyeed dhibka ka soo gaarahaya dadka la dagaalamahayo, ayaguna inay meel uga soo wada joostaan baan Ilaahay u rajaynayaa. Wakhtiga ugu dhayarna ugu fududeeya Ilaahay mar inuu dhibaatadan ka kor qaado, carruurtaana Ilaahay ha caafiyo, Allah u boogadhayo, annaguna waa ka warhaynaynaa.
Waxaan runtii cambaaraynaynaa arxalaawayaasha argagixisada ee dhallinyaradii Soomaaliyeed ee Ciyaartooyda Jubbaland ee qaraxa ay la beegteen ee Kismaayo, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawac ahna Allah u boogadhayo. Maanta waxaan soo booqannay isbitaalka oo runtii muhiim u ah, lafdhabarna u ah markaad fiiriso sida uu u shaqaynayo daryeelka ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxaanu iskula soconnay wasiir ku-xigeenka, wasiirka sboortiska iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, oo runtaan ku soo booqannay dhaawacii halkan la keenay oo ahaa labo dhaawac ah. Labada dhaawaca xaaladooduna runtii waxaan ku rajo weynahay inay gacan wanaagsan ku jiraan, dhakhaatiirtuna ay la tacaalayaan, rajo weyn aan ka qabno inay, maxaan ku dhahdaay, ay caafimaadaan.
Mahad Mutawakiil, 5 TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.